Waxaan markhaanti ka nahay shacabka reer Puntland haddaan nahay, madaxweyne walba oo Puntland yimaadaa ama nin walba oo lobin ku jira Puntland laba shay bay ku campaign garayn jiray, shay saddexaad ma jirin. Shayga koowaad wuxuu ahaa dalka qof iyo cod baan gaarsiinaya, madaxweyne walba Puntland yimaada. Shayga labaadna wuxuu ahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan soo celinayaa. Madaxweyne wax kale waa wada joognay moogta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, labadiiba maanta waa midaysan yihiin. Reer Puntland waxaa nasiib u yeeshay laba gole oo golaha xukuumadda uu hogaaminaya mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo golaha baarlamaanka uu hogaaminayo mudane guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, inay gobolladii Sanaag waxay ku bilowdo innaga ah maalinkii 2019-kii oo wasiirka hadda inala fadhiyo barasaabka gobolka uu ahaa, kacdoonka ugu yaabka badnaa ee abid dhaca baa ka dhacay gobolkeenna. Waxay noqotay xilligii ciidamadii ugu tirada badnaa ay ka soo wareegeen Somaliland. Waxay noqotay xilligii Puntland dowladnimadeedu ay ka dhaqaaqday gobolkeenna Sanaag. Waxay noqotay xilligii ugu waxqabad badnayd gobolkeenna. Waxaa shaqeeya laamihii garsoorka oo guriga maxkamadda hadda dhinaceena ka dhisan yahay. Guriga degmada caawa hoolka aanu shirka ku haysanno oo quruxda caynkaasa leh kiru ahaa. Waxaa shaqeeya booliskii oo caawa wiil dhallinyaraha horteenna fadhiyo aynu arkayna shaqadu qabanaya. Gobol kala dambayntii dowladnimadu gaadhay. Waxaa la soo gaadhay in qof iyo cod ay ka dhacdo gobol Sanaag min miyi ilaa magaalo ilaa geed hoosti, oo si nabadgelyo leh, innagoo aan shacabkeenna ciidanana ilaalineen, innagoo aan warwar qabin, inaan ku codayno qof walba goobtii iyo seejadii u dhoweyn. Guul aan gaarna bay ah. Cidda Puntland maanta taladii gacanta u gelisay in baarlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doorto, madaxweyne ku-xigeenka qof iyo cod lagu soo doorto, waa baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland markii aanu xulanaynay, waxaa la yidhahdaa matalaadeedii shacabka matalaadiisii waa ka gaabiyeen. Oo maxay tahay waxa aan ka rabnay oo ka weyni shantii sano oo ay soo joogeen inta ay maanta qabteen baa inoo ka abaal fiican. Waana ku mahadsan yihiin.